Qisadaani waa fresh, yacni wiigan ayay waxay ka dhacday Masar. Anagoo qisadii hore ka dhammaanin, qisadii Yuusuf iyo wiilkii yaraa, labadii wiiloo yaryaraayo isdilay oo ilaa hata uusan wax xukuna kasoo bixin, ayay mid kale noogu daran. Yacni Masar waxaa moodaa inay rabin inay aanu nasano, ma fahantay? Adduunku inuu ka nasto ma rabto. Wallaahi wadankaas Ilaahay baa u maqan. Mararka qaarna wax isweydiiyaa dadka ku nool sidee bay u nool yihiin. Yacni waa daalaysaaba, nafsiyan baa u daalaysaa meesha ku nooshahay oo every week ah qadiyad ah ka maqlayso. Laga yaabo qadiyadaha qaar inay ka dhacaan xaafadaada ama xaafadda kugu xigto oo kaleeto. Qisadani waxay dhacday 25-tii Oktoobar 2025-tii, yani videogan markaa duubayo 4 beri ka hor. Welina waa ay furan tahay, laakiin ilaa iyo updateka ugu dambeeyey markaa muuqaalkan duubayo baa idinka dabageenaya wixii damo oo kasoo baxana. Qisadan waxay ogtahay qiso mataqaana dheeraan doonta oo wax aad u fara badan ay kasoo bixi doonaan, waa idinka dabageenaya. Fiidyada dambe ayaan update idinku siin doonaa. Wadanka Masar, khaasatan gobolka Giisa, magaalo ku taala shaariceeda, deris degan ayaa waxay soo waceen booliiska maalinkii 25-kii Oktoobar, iyagoo u sheegaya in ay ka maqleen qaylo aad u fara badan buildingka. Markay soo degeenna jaranjarta ay ku arkeen laba meyd oo yaallo oo laba cunug ah, wiil iyo gabar. Markay isku dayeen ilmihii mataqaanaa inay fiiriyaan bal ilmuhu masuuxsan yihiin mise run waa meyd, yani waxbaa ku dhacay. Ilmihii markay isku dayeen waxay arkeen inuu wiilku uusan noolayn, yani xataa dhaqdhaqaaqayn, laakiin gabadhu inay naftu, yani naf caari ay kusii jirto, ay hadlayso. Isla markii ayay waxay u sheegtay deriska dhowr details oo magaceeda iyo reerkeeda magacooda iyo meesha ay ku nool yihiin, taasoo ay ka fahmeen derisku inay gabadha yari meeshan xaafadan ay joogto, yacni meydkeedu uu yaalo, aysan reerkeedu deganeyn. Isla markii booliiska waceen, booliisku su u yimaadeen. Booliiska marka ay meesha soo gaareenna waxay ku qaadatay 6 saac inay furfuraan ilmahaneeto iyo mataqaanaa keeskan iyo meeshu kasoo bilowday iyo ilmahan cidda sidaa yeeshay. Dee hadda maxaan dhihinaa, khabiiriin bay noqdeen. Dee 6 saac baa tirahda, haddii xataa dhowr second ay ku qaadato ama dhowr minute inay xaliyaan, la yaabi mayno, moogtahay. Ilaahay hala qabto, wallahi shaqa u taale. Gabadha yarta ah deriska waxay u sheegtay in iyada Jana la dhaho, kana uu walaalkeed yahay, sidoo kalena ee walaal saddexaad ay qabto, aabaheed la dhaho Xamaada Saciid, xaafadana ay deganayn, laakiin xaafadan xaafadda ku xigta ay degan yihiin. Gabadha yar intaa kaliya marka ay sheegtay, yacni koomay gashay oo miyirkii baa ka tegay. Kadibna booliiskii markay u waceen derisku, dhakhtarkii markii la geeyey gabadhi yarayd iyo walaalkeedba, isla markii dhakhtarkii wuxuu sheegay cunugan yari inuu dhintay dhowr saacadood ka hor, yacni ma noola. Ama gabadhu dhowr saacadood ayay dhakhtarka ku jirtay, weliba kooma ku jirtay, kadibna koomadii iyadoo aan kasoo bixin ayay ku dhimatay. Booliisku markay aabaheed iyo gabadha yartaa deriskii ay u sheegeen magaca aabaheeda u sheegtay iyo xaafaday degan yihiin, waxay baaritaan u galeen inay aabaha baaraan oo waxay ka shakiyeen dee aabahood inuu ilmaha sidan yeelay, sida badanaatay ka dhacda meeshaas. Aabihii markii xaafadii ugu tageen ay wareysteen, wuxuu u sheegay inuu Xamaade Saciid la dhaho, se gabadha yari sheegtay, uu jiro 43 sano, xaafadaas uu degan yahay, shaqo ahaana uu ka shaqeeyo bus station meel ah, inuu amniga, qolada amniga uu kamid yahay, yani askari iska dhahno. Wuxuu yidhaahday anigu marka booliisku wax weydiiyeen, "Aawey, xageed ku ogtay xaaskaagii iyo caruurtaadii?" Wuxuu yidhaahday, "Xaaskayga aniga waxaa la dhahaa Sisi, I think Zaynab baa laga soo gaabiyey. Xaaskayga muddo ayaan isqabnaa, waxaan isku dhalnay muddadii aan isqabnay saddex ilmo: cunugayga Seef oo cunuga curad noo ah oo 13 sano jira, gabadhayda Jana oo dhexda ku jirta, yani ilmaha dhexda ku jirta ah, oo 11 sano jirta, iyo cunug noogu yar Mustafa la dhaho 6 sano jira." Wuxuu yidhaahday 27-dii bishii sagaalaad 2025-tii aniga xaaskayga sida dee caadiga dabiiciga ah guri kasta dadku isqabtaan, lamaano walba wada nool wuxuu waa isku qaban karaan, nolosheenu waa caadi, dhibka ma jiro buu yidhi. Laakiin maalinkaas waxbaan isku qabanay, waxaan isku qabanayna wax aada u weyn ma ahayna, masaariifta guriga ayaan isku qabanay. Iyadu waxay go'aansatay marka xaaskayga inay ilmaha intay kaxaysato guriga reerkeeda ay aado. Ana waa u daayay inay soo nafista bal mataqaanaa, oo marka iyada iyo ilmuhu xoogaa yacni muddo soo maqnaata guriga reerkeeda, inaan doono soo celiyo iyada iyo caruurtaba. Maalinkaas markay tageen, waxay yidhaahday maalinkaas markay tageen 21-kii markay ahayd Octoobar ayaan rabay inaan soo celiyo. Almost bil ku dhawaad camal baa markaa kasoo wareegtay. Kadibna waxaan wacay reerkeedii. Reerkeeda markaan wacay, waxay ii sheegeen gabadhu inaysan noo imaan, iyada iyo ilmaheeduba nooma imaan.
Markaas ayuu u walwalay oo wuxuu yiraahday, laakiin amay aadeen, yacni amay aadeen gabar kale ay garanayso asxaabteeda inay aaday, ilmaha u wadatay, aysan rabin reerkeeda inay dhinto dhibto ama u sheegtay ogaadaan waxaan isku haysanay. Wuxuu yiraahday, markaan ayaamo kala sugay oo laakiin gabadhii aan waayey, I think maalin labo ayaa waxaan tegay booliiska si aan reportkooda usoo bixiyo inaan la ahay xaaskayga iyo saddexdeedii cunug maalinkaas ay baxeen, yacni wixii oo dhan. Booliisku yani hadalkiisu run buu noqday. Markii dib loogu noqday reportka maalintuu dhahayay waan bixiyey, sax bay ahayd oo wuu la'aa. Dadana reportka markuu soo bixiyey, booliisku waxay ogaadeen in booliisku xoogaa raaraadiyeen xaaskiisa iyo caruurtiisa, laakiin aysan helin. Dee ilaa hadda sidaa lagu laayay, isagana uusan khabar dambe uusan ka helin, mar kalena uusan booliiska kusoo noqon. Maadaama ninka hadda waxba lagu haynin, markuu reerkiisa uu la-aana uu soo report gareeyo, uusan aamusin. Caruurta hooyadood maadaama ay maqan tahay oo la la-aya hadda iyada, meydka laba ilmood baa la helay, hooyadii iyo cunugii yaraa way maqan yihiin, oo cunugii weynaa iyo gabadhii ku xigtay meydkooda ahayd labadii guriga laga soo helay. Boolisku waxay isdhaheen amay hooyadu tahay wax sidan ka dambaysa caruurta sidan u gashay. Marka waxay u walwaleen cunugii saddexaad. Okay, haddii cunugii saddexaadna ay sidan ku samayso, that means ilmahan oo dhan maynu badbaadin. Inay markaa ka fikiraan see ku badbaadin kartaan cunuga saddexaad. Kadibna booliisku waxay dhaheen option kale ma haysano aan ahayn inaanu baarno markhaatiga aamusan. Markhaatiga aamusan case walba waa kaamirooyinka, mataqaanaa, kaamirooyinka xaafadaha ku xiran iyo jidadka in la baaro, iyagunba mataqaanaa badanaa daliilo laga soo helaa. Marka buildingka caruurtan lagu soo tuuray kaamirooyinkii ku xirnaa, sida nasiib wanaagna kaamirooyin ayaa exactly meesha ilmahan lagu soo tuuray yacni ku xirnaa oo duubay. Kaamirooyinka markay booliisku ay ku celiyeen, waxay arkeen ilmahaneeto in bajaaj laga soo dejiyey. Bajaajka nin baa waday, laakiin nin kaleeto oo bajaajta la socday ayaa labada ilmood marba mid soo xambaarayay, kadibna meeshan keenayay. Bajaajtii ninkii ilmaha soo tuurayay yani si fiican shakligiisa waadix uma ahayn, laakiin bajaajta nambarkeeda ayaa waadix ahayd, clear ahayd. Kadibna booliisku waxay bilaabeen inay bajaajtaas raadiyaan yaa iskale. Waxay soo heleen bajaajta inuu leeyahay wiil 25 sano jira, kana shaqeeya dukaan alaabaha sunta iyo waxyaalaha mataqaana cunada xayawaanaadka lagu gado oo kaleeto iyo sunta xasharaadka la iskaga dilo ka shaqeeya. Laakiin bajaajtaas xilligu shaqadiisa kala qabanayn ayuu ku shaqaystaa, ma aha shaqada keliya uu ka shaqeeyo. Booliisku markay wiilkii soo qabteen, de waxay dhaheen way farxeen moogtaa inay hadda heleen qofkii ciyaalka sidan ku sameeyey. Wiilku wuxuu yidhaahday markii la weydiiyey bajaajta haanaas kale buu yidhaahday, xilligaan shaqadeydan ka shaqeeyo maahane xilligeeda kaleeto ayaan ku shaqaystaa. Markii kaamirooyinkii iyo wixii la tusay fiidiyoyadiina, wuxuu yidhaahday, maxaad igu haysataan? Anigu khayr baaba sameynayaba, faacil khayr baaban ahaaba, khayr baaba sameynayaba. Booliisku waxay ku dhaheen, khayr noocaya baa sameynaysa? Booliisku waxay ogyihiin yani sheekadan meeshii ay ku dambeysay. Wiilkan wuxuu yidhaahday, dukaanka aan ka shaqeeyo ninka iska leh, okay, wuxuu igu yiraahday bajaajtan ayaan u baahanahay inaa maanta khayr baan sameynaya, inaa khayrka iga caawisid, okay, ka qayb qaadatid. Ilmo xanuunsan baa jira, ilmahaasna xanuun waxaa haya like naadir ah oo kaleeto, xanuunaha mataqaanaa badanaa imaado oo kaleeto, sidaata koroonuhu xilligu yimaado oo kale waynagu cusbaa, soo maha? Xanuuno noocaas oo kaleetaa jira, laakiinse aan aada u weyneyn. Marka xanuunkaasa ilmaha haya buu igu yidhaahday, gurigoodaa la rabaa in la geeyo si guriga loogu cilaajo ciyaalka oo loogu dabiibo. Marka ina ila qaatid oo gurigooda aan geyno. Anna waan la soo qaaday. Markaan buildingkaas aan nimaanayna, ilmaha ninku isagaa ka dejinayay mataqaanaa tuktuka oo marba mid soo dejinayay usoo noqonayay. Booliisku waxay dhaheen, ilmuhu markay tuktuka ku jiraan may hadlayeen? Okay, ilmaha hadlayo, neefsanayo, nool may ahaayeen? Wuxuu yidhi, ma sheegi karo ilmuhu say ahaayeen, laakiin waxay u ekaayeen ilmahaysan xaaladoodu fiicnayn bay u ekeyd markii bajaajtaba aniga lasoo saaray. Oo wuxuu halkaa ka caddeeyay inuusan arkin ilmahana lugahooda ku soconaya ama hadlaya uusan arkin. Kadibna ninkii uu u sheegay oo dukaanka isagu ka shaqeeya lahaa ayaa lasoo qabtay. Ninka magaciisa ilaa hadda lama faafin, saa idiinsoo sheegayo. Weli baaritaan aad u dheer baa keiskan ka socota, maadaama keiskan markii ugu horeysay ama 24-ka saac oo ugu horeeyay uu social mediaha soo galo, dadka dhan ay u gafeen gabadha ilmahan dhashay, iyaduun lagu lahaa iyada ilmaha sidan u gashay, iyada gabar bilaa dhaqan ah, gabadha bilaa akhlaaq, yacni gabadha dhaqankeeda iyo mataqaanta karaamadeeda iyo sharafteeda ay dadku meel uga dhacayeen. Laakiin qisadu totally dadku say u sheegayeen, isla dhex marayeen iyo say noqotay waa kaafiya kala dheeri.
Ninkan magaciisa marka weli lama faafin, sida wiilka bajaajtoo kale lama faafin, laakiin ninkaneeto magaciisa wuu iska faafi doonaa hadduu dambiilaha mataqaanaa uu sheekadani isaga ay ku cad tahay, uusan dad kale uusan qarinaynin. Laakiin ninka Sam a iskaga bixin, okay. Ninkan marka lasoo qabtay wuxuu yidhaahday sheekadan uu booliiska u sheegay. Sheekadan uu marka booliiska u sheegay, qaabku u sheegay inay wax u dhaceen, way u dhaceen oo booliisku marka ay inta mataqaana baaritaankii hore ay sameeyeen, walow saa idiin soo sheego baaritaanku u socdo, laakiin exactly qisadu su uga sheekaynayo, okay, uu isagu like victim isaga dhigayo, qisadu total umaysan dhicin. Taasna caddayn waxa uu ah isaga markii laga dhammaaday interviewgiisa ee qisadani saa idiin soo sheegay, gabadha maadaama loo gafay, waxaa hadlay gabadha deriskeedii, sidoo kalena waxaa hadlay gabadhaneeto sodogeed. Wax walba mataqaanaa laysku haystay, muran ka jirayna murankii soo dhameeyey. Ninkani marka booliiska wuxuu u sheegay gabadhan Sisi la dhaho markii guriga lahayd ninkeeda isqabeen inay isaga saaxiib la ahayd. Waa fahmi kartaa sheekadu meesha u socoto, yacni gabadhaneeto sumcadeeda, gabadhani inay mataqaanaa gabar ahayd waxyaalahaaseeto mataqaanaa ninkeeda gadaashiisa ka qaraabata. Markay muddo saaxiibo ahaayeenna wuxuu yidhaahday ani iyadu saaid baan isku jeclayn. Markii dambeete waxaan u sheegay inaanan isku arki karin iyaday ninkeeda, may ninka iska furto, wuxuuna intay dhib samayso. Kadibna dhib bay samaysay, waxbay guriga ka kicisay, guriga way kasoo tagtay. Markii guriga kasoo tagtay aniga ii imaatay, kadibna guri baan u kireeyay iyadoo wadata saddexdeedii ilmo. Markaan guriga u kireeyay, buu yidhaahday, iyada iyo saddexdeedii cunug ay gurigii ku noolaayeen. Marka xoogaa, yani dhowr asbuuc ay gurigii joogeen, laakiin bil aan la gaarin, ayuu wuxuu yidhaahday waxaan soo ogaaday, waxba kama hakaran jirin, buu yidhahday, anuu masruuf wax walba waan siin jiray, iyada ilmaheeda nolol fiican bay ku noolaayeen. Laakiinse waxaan arkay inay gabadhan marka aan shaqada soo aado anigana i khiyaanto, yani sida ninkeeda u khiyaami jirtay anigana ii khiyaanayso. Kadibna waanu dulqaadan waaye, waxaan go'aansaday gabadhan mataqaana inaan ka aargoosto. Kadibna maadaama dukaankayga anigu aan ku gado waxyaalaha xasharaadka lagu dilo, waxaan ugu soo qasay, buu yidhahdaa, casiir, yani sharaab baa ugu soo qasay. Markay aan siiyeyna dhakhtarka ayay gashay. Dhakhtar, buu yidhaahday, baan geeyey. Marka dhakhtarka markaan geeyey waxaan u sheegay magacan magaceeda ahayn si aan loo soo helin, of course markay dhimato inuu dil ugu talagalay. Sidoo kaleetana anigana aan laysoo raacan oo anigu waxaan qoray magac beena. I don't know si ugu shaqaysay, sababto ah dhakhtar marka aad tagtid ay dhiigaagaad ku qoraysaa magaca. Dhakhtar layska tago magaci doono layska sheegto anigu ma arkin. Marka ma garanayo sida sheekadu run uga noqoto. Koley runta iyo beenta waynu ogaan doonaa. Wuxuu yidhaahday maalintii aan geeyey dib dambe dhakhtarkii uguma noqon, laakiin waxaan soo wici jiray qaybta receptionka si mataqaana markii layga qabto aan u weydiiyo qofkaas mataqaana xogtiisa. 3 beri kadibna waxaan ogaaday gabadhii inay dhimatay. Hadday dhimatayna anuu meeshii ma aadin walaa meydkeedii ma doonan, shib baan ka idhaahday. Markaa shib ka yidhaahday waxaan ogaaday inay dhib kale guriga ii joogto. Okay, dhibtan waaba iska khalasee, dhib iyada ka weyn oo ah saddexdii ilmood. Maalin baa marka waxaa ku idhaahday waxaan rabaa inaa idin geeyo xadiiqada ilmuhu kusoo ciyaaraan. Markay hooyadoodii weydiiyeen, hooyada way idin imaanaysaa, laakiin waa soo ciyaarina maanta, banaanka idin saaraya, cunto idin soo siinayaana mariya. Markay ilmihii saddexdaa ay raaceen, maadaama ay garanayaan xoogaa isla noolayn, aan xadiiqadii geeyey, ayaa waxaa sameeyey sharaabyo la gedgedayay intaa usoo gaday, maadaama aanan hore u sitayna suntii oon hooyadooda ugu daray oo kale. Marka hore casiirka ayaan iyagana ugu daray. Labadii marka waaweynaa isla markii ayay cabeen, laakiin cunuga yaraa xoogaa wuu idhibay, maadaama cunugu ahaa hooyadiis ay kibrisay oo kibir iyo dilacay ka badisay, wuu diiday mataqaana inuu cabo. Laakiin markii dambe wuu iska cabay walaalihiis markay cabeen. Kadibna cabaar kadib ilmihii xaaladoodu way xumaatay. Ana waxaan go'aansaday inaan markaa taxi soo kiraysto. Tagsigii marka aan kiraystay, yani anagoo xadiiqadii joogna taxi baan kiraystay. Kadibna waxaan tagay gurigii aan deganayn. Gurigii markaan deganayn waxaan kusoo dejiyey guriga cunugii yaraa. Kadibna waxaan u wacay wiilkii TikToka. Kadibna labadii cunug oo kalaan soo qaaday, buildingkan ayaan keenay. Haddana waxaan u noqday cunuga yaraa, cunugana meel kale ayaan kusoo tuuray. I think meel biyo mareena ayuu cunuga kusoo tuuray, kii ugu yaraa, Mustafaha 6dii sano jiray. Booliiska marka ninkan hadda wuxuu qirtay inuu dhameeyey reer ka koobnaa afar, yani reerkan aabahoodunbaa ka badbaaday, saddexdii cunug iyo hooyadii. Booliiska marka markay baareen cunuga meesha uu kusoo tuuray, sax cunug waa laga soo helay meydkiisa oo sax bay ahayd. Ilmihii kalena markii la baarayna suu sheegaya wuxuu ugu daray baa laga helay, laakiin ilaa hadda hooyadii lama soo helin meydkeedii. Iyo dhakhtarkuu sheegay iyo dhakhtarka ka yeelay inuu qof iska geliyo ID la-aan, ma garanaysaa, magac been iska qoray iyo waxaas oo dhan weli waa lagu lug jiraa.
Marka markii intaaseeto ay social mediaha soo gashay, dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay dhahaan gabadhani waxay la saaxiibi jirtay niman ninkeedoon ogeyn, yacni ninkeeday khiyaami jirtay oo shahwad iyo mataqaanaa rabitaankeeda oo sida xun u raadinayso ayay ilmaheedii dhaafsiisatay iyo gurigeedii. Ilmaheeda saddexda inay sidan ku dhacaan oo ninkani sidan ugu dhameeyana iyadaa u keentay. Kadibna waxa hadlay gabadhaneeto sax halkan ka aragtaan ciyaalkeeda markay la sawiran tahay, waa gabar niqaaban bay ahayd, yacni asturan min bilow ilaa, yani min madaxa ilaa lugaha. Dariskeedii oo dhan ayaa sheekadii marka qaadan waayey, iyada garanayay. Kulligood baa soo hadlay marka social media haddii soo fadhiisteen, waxay dhaheen gabadhaneeto dariska oo dhan ayaa ku dayan jiray dhaqankeeda iyo mataqaanaa sumcadeeda wanaagsan. Ilmaheeda, gabadheeda Jana markay soo yara weynaatay, yani 10 sano soo gaartay, waxay bilowday inay u xijaabto. Yacni ilmaha yaryarka ah badanaa dadka qaar baan u xijaabin, ilmahana wuu iska yaryaa, markuu weynaado xijaabanaya dhaha, soo maha? Iyada gabadheeda yarta ah way ugu dadaali jirtay inay xijaabka iyadoo yar ay ku barbaariso. Sidoo kaleeto saddexdeeda cunugba markay yacni soo yara ronaadeen, ay soo yara caqlisteen, dugsiga ayay keentay si ay qur-aanka u xifdiyaan iyagoo yaryar. Labadeeda wiilna mar walba waxay ku ilaalin jirtay inay masjidka joogaan, yani weli way yaryar yihiin, laakiin inay masjidka mar walba joogaan, inay qur-aankooda bartaan, oo waxbarashada maadiga oo keliya ilmaheeda ugumaysan dadaali jirin. Iyada laftirkeeda ayaan masaajidka ka dhammaan jirin oo mataqaantaa casharo ka meersan jirtay, axaadiis, qur-aanka, xaafidul qur-aan bay ahayd bay dhaheen. Yacni dariskeeda waxay dhaheen marna ma qaadan karno gabadhan waxa laga sheegayo iyada iyo yacni gabar kale hataa ka sheekeynaysaan ma sheegin, laakiin gabadhan iyo waxaa ka sheegaysaan totally isma laha. Dadkii sheekadan iska maqlay laakiin gabadhan aan aqoonta u lahayn oo waxay intii hore ay maqleen ama ninkan sheekadiisa intii kasoo baxay hadaladiisa isla markii isla dhex marayena, waxay dhaheen, "Ow, dada kale waxay sidan u leeyihiin dadku qofku markuu dhinto hadduu xun yahay xataa waxba lagama sheego, moogtaa, ila qofku waa dhinto, waa dhinto, qofka mowtada waa laga xishoodaa." Saasay uga xishoonayaan, ma rabaan inay wuxun ka sheegaan gabadhu inayna dariskooday ahayd. Ayaa social media waxaa soo fadhiistay odaygii iyada sotonkeed ahaa. Odaygu wuxuu yidhaahday, aniga gabadhaydii, of course waa gabadhiisoo kaleeto, oo gabadhii yani dee wiilkaygu qabay, waxaan la noolaa iyaga markay isla noolaayeen gurigooda ayaan ku noolaa in muddo ah. I think wuxuu yidhahday dhowr iyo toban sano ayay isla noolaayeen reera kani. Marka muddo aada u dheer baa la noolaa. Exactly marka sheekadan dhacayso lama nooleen, laakiin sanawaad baan la noolaa buu yidhaahday. Gabadhan wuxuu yidhaahday, yani intii derisku ka sheegeen unbuu ka sheegay, wuxuu yidhi marnaba kama suuroobayso gabadhaydu inay waxaan samaysay, macquul maaha buu yidhaahday. Marka de hadday ahaan lahayd odaygii dhalay, waxaan dhihi lahayd gabadhiisa sharaftiisu qarinaya, laakiin oday sotokeed waxaana wanaaguusan ka arkin dee kama sheegeen, runta markii laysu sheegayo. Qisadanina waxayna baraysaa nin iyo qof dumara iyo qof ragga toonaba markay qisooyinka noocan oo kale dhacaan inaan la degdegin oo dad kala judge garaynin. Sidoo kale aabayaashaba sidan baa ku dhacda markii ilmaha saan oo kale loo dilo. Haddii maamadan isla markii la heli lahaa meydkeeda, waxa laga yaabaa inaan la dhihi lahaa ninkaa dilay, ninkeedaa dilay, okay, iyada caruurta u dhameeyey, maadaama qisooyinka kaysaska noocan oo kale ay dhacaan. Gabdhahana sidoo kaleeto markay sidan dhacaanba waxa lagu dhahaa sumcaddooda loo dhaafaa iyo sharaftooda. Laakiinse waxaana maskaxda geli karin waxay tahay ninkani markuu dhahay gabadha iyo ilmuhu way iga tageen, bil maana wicin, okay, bil xataa see tihiin, ma fiican tihiin maana dhihin. Markaan ogaaday xataa inaysan reerkeeda la jirinna, hakee jirtaa uma sii walwalin. Okay, saaxiibadaheeda jiri kartaa. Gabadhu dee keligeed iskama bixin, ilmihiina way la bixin, yani afar qof baa guriga ka maqan. Qofkan waxbaa ku dhici karaa, anytime wax ku dhici karaan. Anu taas waa iga yaabis, yani fir baa ku godan. Tan kaleeto, maxaa isku aadiyey maalinku ninkaneeto reportka soo bixiyey iyo isla maalinka uu ninkani dhahayo gabadha waa go'aansada inaad dilo oo dhakhtarkaa geeyey? Isku maalin bay ahaayeen markii boolisku labadaba ay fiiriyeen. Sidoo kaleetana ninkaneeto sideebay booliisku intuu u tagay hospital uu fake magacyo fake uu qof u geliyey? Okay, magaciisu waa fake, keedu waa fake, iyada ID-geeda lama weydiin. Okay, iyada waxba dhihi karnaa xaalad xun bayba ku suganeed, emergency bayba ahayd. Isaga qofka keenay cala aqal nambarkiisa, magaciisa, ID-giisa ma lahan. Saynu wada ognahay meelna waxaasi kama dhacaan. Marka dadku xataa waxay taagan yihiin, horta dadku labay kala yihiin, qaar still gabadhi haysta iyo laakiinse mo hadda gabadha waa laga degayo, waxaa la haystaa ninka in la dhaho ninkan waxa soo kiraystay ninkeeda. Ninkeeda ayaa maybe intuu mataqaanta dee shaydaan u sheekeeyey, wax ka yara shakiyey, maaqaan, ayuu wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa iyo carruurta sidan ugu dhameeyo. Waana marka Allahu aclam, inagoo cidna dusha waxba ka saarayn, Waa sugaynaa, waa ogaaneynaa sheekadaneeto meesha ay tagto iyo wixii hadba kasoo baxa iyo say noqoto. Koley ugu dambeynta Masar halka waxay ku fiican tahay waxa weeyaan in ay wixii ka meel gaaraan oo wixii mataqaantaa baaritaankooda ayna dee dhaqso dhaqsana baaritaanka ay kusoo saaraan, kuna soo qabtaan qofkii waxaan ka dambeeyey. Iyo qisadani meesha ay kasoo bilaabatay siday doonta ha noqoto, war dhulka hoosteeda hadduu galo waa laga soo saaraa. Laakiin halka dhibay qabaan waxa weeyaan every week case cusub baa u yaala. Qisadeena maanta intana ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa qisada inaad ka heshoon kuugu soo debiyey qaab aad enjoy garaysay dhegeysigeeda. Fadlan videoga bilowgiisi haddaadan soo like gareyn, sidoo kalena channelka subscribe aadan dhihin, hadda videoga like garee. Sidoo kalena qisadaneeto ra'yigaaga commentiga ugula wadaag, iyo qisooyin kaleeto oo mataqaanaa trending ah ama jeclaan lahaydin in idinka soo sheekeeyo, ayagana qaybta commentiga waa igula wadaagi kartaa. Channelkuna subscribe hadduusan ku ahayn, subscribe dheh. Insha Allah waa inoo qadiyad kaleeto iyo case kaloo sidan u xiiso badan. Bye.